Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa dhambaal hambalyo ah u diray dhammaanba shacbiga reer Somaliland, taasi oo ku aadanayd munaasabadda Ciidulfitriga. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ihi:
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa si farxad leh noogu dhammaaday soontii aynu soo soomaynay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soonkeenna inaga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu salaadeennii iyo ducadeennii iyo baryadeennii iyo saalix alacmaal wixii aynu soo samaynay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay dembi dhaaf ina siiyo, inuu Ilahay laylatulqadrigiina waafajiyo. Waxaan munaasabaddan kula wadaagayaa hambalyada Ciid Alfitriga dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay baa awood leh inuu awooddiisa inagaga baajiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo, nabadgelyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.